Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan idin wadaa barnaamij khaas ah, barnaamijku qanciyo oo qurux badan. Waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waa tahay, barnaamijka maanta aan idin wado waxaa la yidhaahdaa "Yaa taqaanaa, yaase taageertaa?" Barnaamijka marka hore fankaan ku bilaabi doonaa oo fankaan ku fiirin doonaa. Haddii aan mataqaanaa go-aansanona waa sii ballaarsanaa ilaa youtuberska, tiktokerska, meelo badan aan geeninaa. Barnaamijkan "Yaa taqaanaa, yaase taageertaa", macnaha waxaan uga golon leeyahay, tusaale ahaan fanka oo kale saddex buu kala baxaa: dad talent leh oo aad taqaanid, iyo dad talent leh oo aad taageertid, iyo dad aad talentigooda ka shakisan tahay. Dadka marka aad talentigooda, macnaha qof fankiisa ama fanaannimadiisa ama codkiisa ama aad ka shakisan tahay oo talentigiisa inuusan macnaha fanaan saxa uusan ahayn. Aniga oday Soomaaliyeed aan ahay, oday waxaa waaye platform kasoo dhex hadlayaan ahay, dhagax tuuray noqonaysaa taas, dhagax tuurkaas waa ka reebayaa. Laakiinse waxaa idinla wadaagayaa aniga dadka talentiga leh, laakiinse qaarka aan taageero iyo qaarka aan aqaan keliya. Adigana commentigaa kuu furan. Waayahay, si barnaamijkan idiin fahansiiyo, waxaa idiin soo qaadayaa tusaale ahaan labadan fanaan oo kale. Fanaankan waa Khadar Keeyow, fanaankanna waa Ismaaciil Aarka. Waa laba fanaan oo talentigooda uu dhammaystiran yahay, laakiinse ka aniga Zaki Bin Xaaji ahaan, fanaanka aan taageero, favoritekeyga, mar walba aan ku xiranayo, heesihiisa uu soo saaro mar walba aan isha ku hayo, aan la socdo, waa Khadar Keeyow.
Daliduunya adaan kugu deehay, iyadaa iduleysay.
Fanaanka aan aqaan oo inuu macnaha fanaan dhammaystiran yahay, fankiisa xataa heesihiisa aan reaction iyo showadiisa aan reaction ka bixiyo oo fanaannimadiisa aan qirsanahay, laakiin aniga favoritekeygaan ahaynna waa Ismaaciil Aarka.
Adaa adigaa daweeya doorista jacayl jacaylu keenay dareenka xaggaaga ah.
Inaad si fiican ila fahanteen baan u malaynayaa. Marka haddeer adiga commentiga barnaamijka daawanayo, hal fanaan oo aad taqaanid iyo hal fanaan aad taageertid commentiga nagula wadaag. Labada qof ee xigaan idiin soo qabanayo dabcan waa labadan fanaan, waa the one and only Suldaan Seeraar iyo the legend Faysal Xawaase. Mar walba adiga hadda labadaas fanaan aad aragtid, waxaa laga yaabaa inuu mid aad taqaanid, midna aad taageertid. Aniga fanaanka aan taageeray, sida khaaska ugu xiranaya, heesihiisa iyo cabirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aan sida tooska ula socdo, waa Suldaan Seeraar, the one and only.
Cirko dhudub biyo dhiga dholku horay dhulka hawdka dhir caleen.
Sidoo kale fanaanka Faysal Xawaasi waa fanaan talentigiisa aan ku kalsoonahay, like fanaaniinta aan la socdo ama mar walba aniga favoritekeyga ah oo aan indhaha ku hayo ka mid ma ahan. Marka Faysal Xawaase iyo Suldaan Seeraar waa laba fanaan oo midna aan aqaan, midna aan taageero.
Ujeedo marbaan qastay nudiyof baan u helay jacayl.
Labada fanaan ee xigay aan idiin soo qabanayo waa Qamar Suugaani iyo weliba Cabdikariin Cali Shaah. Labadan fanaaneed ujeedaan waa laba fanaan oo dhammaystiran, waa hobolo, waa dad codkooda iyo laxankooda iyo wax walba ayaga samaysto. Bulshada hadda ay daawanayso labadan midna way taageeraan, qaar labada isku taageerana way dhici karaan. Laakiinse ka aniga Zaki Bin Xaaji ahaan, fanaanka Qamar Suugaani waa fanaanka sida saxdan u taageero oo aan ku xiranahay oo aan heesihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisa dhan aan la socdo.
Quruxdaada la saabamay, suuradaada cajiibka.
Fanaanka Cabdikariin Cali Shaahna waa fanaan talentigiisa aan hubo, laakiinse ma aha fanaan mar walba aan heesihiisa la socdo ama dhaqdhaqaaqiisa aan la socdo.
Dulqada mawlow kugu miisay, waxaad tahay midaan marimaagin murminon xaqiiqada kama.
Waxaa is leedihiin, Zaki Bin Xaajiyow, dhanka dumarka maxaa macnaha dumarkii waxba kama wadid miyaa? Dumarka waa la sameynayaa, laakiin ayaga waxay noqonaysaa hal barnaamij oo part two ah inaan ku dhex sharafno, inaan intaan rag badan soo aruursano aan laba gabdhood kusoo dhex qaladno waa laga qurux badan yahay. Ayaga barnaamij khaas aan u sameynayaa. Waayahay, labada fanaan ee xiga ee kale aan idiin hayo waa Nimcaan Hilaac iyo weliba Mursal Muuse. Laba fanaan isku waqti dhowaa, aad mataqaanaa heese fara badan u qaaday, talentigooda uu fadhiyo, la hubo. Laakiin aniga fanaanka aan taageero waa Nimcaan Hilaac, the one and only. Halkaan aan ka salaamayaa.
Inkastoo iska tuuriyo.
Waa fanaan aan heesihiisii ugu dambeeyey iyo kuwiisii hore iyo kuwiisii dhexaba aan si khaas oo la socday. Sidoo kale Mursal Muuse isagana waa fanaan aan talentigiis hubo, laakiinse ma aha fanaan heesihiisa xataa hadda inuu heeso cusub soo saaray dhowaanadan aan ka warqabin.
Bashar kale maan soo booqbooqan, bildhan baraf qof maan saarsaarin bashar.
Waayahay, labada qof ee ugu dambeeya idinkugu soo gabagabeynayo waa Dayax Dalnuurshe iyo weliba Dalmaryare. Laba fanaan diyaarsan, dhammaystiran, talentigooda iyo codkooda lagu kalsoonaan karo. Dayax Dalnuurshe iyo Dalmaryare. Fanaanka aniga sida khaaskan u taageero waa Dayax Dalnuurshe oo favoritekeyga ah, aadna aan dhaqdhaqaaqiisa ula socdo.
Dhaana baxsanteeda ku baraaray, hay baxnansha biligeeda ku badbaaday.
Sidoo kale Dalmaryare waa fanaan talentigiisa aan hubo, laakiin fanaan aan ku taxanahay ama aan taageero ma aha. Waa fanaan aan aqaano waay.
Cadcediifaso arliga nuurtiyo ilaski dayaxaad weeg tahay.
Hadda waxaan u maleynayaa marka inuu barnaamijka idiin dhacay oo aad si fiican u fahanteen. Adiga hadda i daawanaya, marka waxaad commentiga nagula wadaagtaa hal fanaan oo aad taqaanid iyo hal fanaan oo aad taageertid. Fanaanka hebel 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 waa aqaanaa, fanaanka hebel hebel hebelna waa taageeraa. Intaas commentiga nagula wadaag. Dabcan barnaamijka waa sii ballaarin karnaa. Youtuberska youtuber aad taqaanid iyo youtuber aad taageertid waa laga samayn karaa. Tiktokerska tiktoker aad taqaanid iyo tiktoker aad taageertid waa laga samayn karaa. Sidoo kale Facebookarada, xataa dadka caanka ah, siyaasiyiinta, kulli waa laga samayn karaa. Marka qaybta koowaad haddeer fanaaniinta waad iga haysaan, part one ragga. Adigana commentiga qaybtaada nagula wadaag. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij ku qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Ciao ciao.
Ceelasha.
Baryaha tegay